Goobtu waa Aqalka Cad. Waxaa soo buux dhaafiyey dad aad u tiro badan, waxaana halkaasi taagan oo khudbad jeedinaya qof ay da'diisu aysan ka yareen 62 sano, kaasi oo ku labisan dhar isku joog ah iyo ookiyaalo. Waxa uuna khudbaddaasi jeedinayay ku dhowaad 20 daqiiqo, laakiin 33 ilbiriqsi oo ka mid ahayd 20kii daqiiqo ay khudbaddu ay socotay ayaa waxa ay yeesheen saamayn aad u weyn. Qofkaasi khudbadda jeedinaya waa madaxweynihii 33aad ee Maraykanka, Harry Truman.
I think they liked it. I don't think there's any argument about that. And as I came in here, everybody kept telling me to give 'em hell, Harry. Well, that's quite a reputation, but I never gave anybody hell. I just told the truth on them, and they thought it was hell. One of those nice things about this present so-called job of mine
33 ilbiriqsi ee uu ku bilowday dagaalkii qabobaa ee dunida. Aqalka Cad oo aad loo soo buux dhaafiyey waxaa ku sugnaa madaxweynihii 33aad ee Maraykanka, Harry Truman, oo ahaa 62 sano jir. Waxa uuna xilligaasi dadka uu sheegayey halista xilligaasi dunida ka jirtay, isagoo dhahay waa in wax laga qabtaa halista maanta dunida ka jirta.
They want a little unemployment. So they say it keeps labor in its place. They want to hold wages down. They think it makes
Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Halkan waa Dhimbil Media, aniguna waxaan ahay Maxamed Cabdiraxmaan. Muuqaalkeen maanta waxaynu kaga hadli doonaa 33dii ilbiriqsi ee uu ku bilowday dagaalkii qaboobaa ee dunida. Balse intaynan u gudagelin muuqaalkeenan maanta, fadlan haddii aad nagu cusubtaa nagu soo biir oo rukumo kanaalka si aad ugu mid noqoto asxaabteenna. Sidoo kale haddii aad horena la socotay muuqaalka noo like garay oo la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid. Haatan aynu gudagalno muuqaalkeenan maanta. Waxa ay ahayd 12dii Maarso sanadkii 1947dii, waxaana xilligaasi abuurmay in guul laga gaaray amniga qaranka Maraykanka kadib guushii ay ka gaareen Hitler, waxayna arrintaas u muuqatay digniin oo dirayo madaxweynaha. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu shacabka Maraykanka ugu baaqay inay dadaal ku bixiyaan sidii ay ku maamuli lahaayeen shuuciyada Midowga Sofiyeeti, sida uu sheegay taariikhyahan ku guulaystay abaalmarinta Melvin Lefler, oo ahaa brofesor ka fadhiistay jaamacadda Virginia, islamarkaana qoray buwaag dhowr ah oo ku saabsan dagaalkii qaboobaa iyo siyaasadda dibadda ee Maraykanka, ayaa yidhi: Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska waxay ku duuleen Ruushka sannadihii 1917dii, 1918dii iyo 1919kii. Intii uu socday duulaankaasi waxaa jiray xiisado ka dhashay ciidamo badan oo la geeyey galbeedka Yurub. Hogaamiyihii Midowgii Sofiyeeti ee Stalin waxa uu rabay in tallaabo la qaado sannadkii 1942dii, waxaana hubaal ah in aanay dhicin arrintaasi ilaa 1944tii. Sidoo kale Maraykanka iyo Ingiriiska waxa ay samaysteen bam atomig ah, waxa ayna ku dadaaleen in ay ka qariyaan Stalin, hogaamiyihii Sofiyeeti, laakiin waxaa wargeliyey oo ogeysiiyey arrintaasi basaasiyiintiisii ku sugnaa Maraykanka iyo Ingiriiska. Markii uu dagaalkii dhammaaday, ahamiyadda ugu weyn ee siyaasaddejiyaasha Maraykanka waxay ahayd in la hubiyo in cadowga uusan weligiisa iska wareejin doonin maamulka khayraadka Yurub iyo Eshiya. Cabsidii ugu weyneed ee jirtay sannadihii 1946dii ilaa 1947dii ma ahayn in hogaamiyihii Sofiyeeti Stalin uu qaado weerar militari, laakiin cabsidii ugu weyneed ee jirtay xilligaasi waxay ahayd inuu ka faa'iidaysto qalalaasaha bulsheed iyo midkii siyaasadeed ee ka jira Yurub kadib dagaalka Yurub. Ma ahan oo keliya bariga Yurub iyo qaybaha dhexe ee Yurub iyo guud ahaan koonfurta iyo galbeedka. Halkaasi maamuladii shuuciga ayaa kula tartamayey Talyaaniga iyo Faransiiska, ugu dambayntiina waa ay ku guulaysteen. Intaasi waxaa sii dheer, shuuciyadu waxay dagaal sokeeye ka waday Shiinaha. Rajada guushoodna waxay ka dhigneed in Stalin uu soo bandhigi karay saamayntii uu ku lahaa Bariga Dhexe. Rajadu waxay ahayd mid aad looga naxo la adeegsanaya waxa loo yaqaano aragtida domino, kaasi oo ku faafay siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka muddo tobanaan sano ah. Bishii Febraayo sanadkii 1946dii, Stalin oo ku sugnaa Moscow waxa uu jeediyey khudbaddiisii ugu horreysay kadib dagaalka. Waxa uuna walaaca ka muujiyey in dagaal hor leh uu ka socdo, kaasi oo ku dhex qarsoonaa wax uu ku tilmaamay nidaamka suuqa xorta ah. Sidoo kale wuxuu ku dhawaaqay in musiibo laga dhexli doono arrintaasi, islamarkaana ay jirin cid dalka hor istaagi karto in uu gaaro go'aan nabad ah oo isku duwan. Sidaa darteed Sofiyeeti waa inay isticmaashaa khayraadkeeda iyo awooddeeda sannadaha soo socda si ay u horumariso warshadaha aasaasiga ah. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii Maraykanka waxay hadalkaani u arkayeen in uu yahay ku dhawaaqidda dagaalkii saddexaad ee adduunka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa safaaraddeeda Moscow ka codsatay inay sharaxaad ka bixiso Damaca Midowga Sofiyeeti uu ku doonayey ballaarinta danaha caalamiga ah. Diblomaasi lagu magacaabi jiray Giorgio Kena, oo aan wax badan laga ogeyn taariikhdiisa, ayaa jawaab u bixiyey. Waxa uu yidhi: "Shuuciyadu waa sida cudur oo kale, kaasi oo u baahan in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago inuu ku faafo qaybaha kala duwan ee dunida." Sida ay reer galbeedka isku dayeen in ay sawir cad ay ka helaan ujeeddada Sofiyeetka xilligaasna, Sofiyeetkuna waxay isku dayeen inay fahmaan waxa ay damacsan yihiin ama ay samaynayaan xulfadoodii hore. Safiirkii Sofiyeetka ee Maraykanka sanadkii 1946dii waxa uu ka digay in Maraykanka uu ka soo baxayo dagaalkii labaad ee adduunka isagoo leh awood dhaqaale. 19 maalmood kadib khudbaddii taariikhiga ahayd ee madaxweynihii Maraykanka Truman, waxa uu ka codsaday Koongareeska Maraykanka inay saxiixaan 400 oo milyan oo lagu taageerayo Turkiga iyo Gariiga. Waxa uuna ugu baaqay muwaadin kasta oo Maraykan ah inuu la dagaalamo shuuciyada nooc walba oo ay tahay. Wuxuuna markii dambe baarlamaankiisa ka codsaday inay ansixiyaan oo ay taageeraan go'aankiisa. Madaxweynihii Maraykanka Harry Truman wuxuu raacay taladii xildhibaanada senatarka kadib hadal 33 ilbiriqsi oo ku jiray khudbaddii 20-ka daqiiqa ahayd, khudbaddaasi oo ka jeediyey kala fadhigaasi. Madaxweynihii Maraykanka Harry Truman ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan aaminsanahay inaan caawinno dadka xorta ah si ay aayahooda ugu fikiraan. Sidoo kale waxaan aaminsanahay in taageeriddeedu ay noqoto mid dhaqaale iyo mid maaliyadeed, taasi oo laga maarmaan u ah xasiloonida dhaqaale iyo mid siyaasadeedba." 22dii Mey sanadkii 1947dii, labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxweynihii Maraykanka Harry Truman ayaa qalinka ku duugay sharciga kaasoo dhigayay in aan la aqbali doonin in shuuciyadu ay gaaraan wax guul ah.
Senate that year unanimous in agreement. Now, I've been in the Senate, and I know how they act, and when they vote 88 to 1 for a bill, it must be a pretty good bill. As this bill went over to the House of Representatives from the Senate, and then the strangest thing ever.
Kani waa sawirka madaxweynihii Maraykanka Harry Truman. Kani waa sawirka Churchill iyo madaxweynihii Maraykanka Harry Truman, waana xilli ay ku sugnaayeen Fulton ee gobolka Missouri.
Let us hope that their release is a sign that the barriers between our two nations are coming down, and that Monty's visit will herald closer relations. With Stalin, Monty got on remarkably well. Here, the Russian commentator introduces them.
10 января председатель Совета министров Союза СССР генералиссимус Иосиф Виссарионович Сталин принял начальника британского имперского